Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay faragelin karin arrinta masaafurinta Soomaali badan oo ku sugan dalka Maraykanka. Danjiraha Soomaaliya ee Washington, Axmed Ciise Cawad, ayaa BBC da u sheegay inay laakiin qareenno lacag la'aana u qabteen Soomaalida xidhan ee sugaya in la masaafuriyo. Haddaba bal aynu dib u eegno tirada la hayo iyo inta la masaafuriyey. Sanadkii 2006dii waxaa la masaafuriyey 198. 2017kiina waxaa la masaafuriyey 276. Waxaa u xidhan masaafurin 1388 qof. Haddaba waxaanu la hadalnay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Axmed Cawad.
Mowqifka dowladda waxa waaye Soomaaliyeed in arrintan waa arrin ku saabsan sharciga Maraykanka. Annagu arrimaha sharciga Maraykanka gudihiisa ma faragelin karno. Waxaanuse markaan la xiriiray immigrationka u sheegnay inaan, maxaa la yidhaahdaa, in Soomaalida la siiyo fair hearing. Waxaa numberka laga hadlayaa 4000-ihii waa dadka aan hadda xirayn oo magaalada jooga. Waxaan kaloo awoodnay inaanu la xiriiro looyaro lacag la'aan ah dadka hadda xiran oo ama asylum seekerska, yani nabadgelyada siyaasadeed, magangelyo siyaasadeed soo dalbaday, ama dembiga galay oo maxkamadaha xabsigoodii dhammaystay oo u calaamaysan in la celiyo. Iyagu waa dhowr boqol oo qof, ma ka badno 300.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan masaafurintaasi iyo warbixino kaleba waxaad ka heli kartaa boggeena bbcsomali.com adiga oo ka galaya moobilkaaga.